Asalaamu calaykum. La yaabka xayawaanaadka. Maanta waxaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa macluumaad ku saabsan xayawaanaadka caalamka. Sida la ogyahay, dhammaan xayawaanaadka caalamka waa kuwo wax cuno si ay usii noolaadaan ama ay usii jiraan. Tarantula waa nooc caaro-caaro oo weyn, taasoo lagu naynaaso Black Wolf Spider, waxayna inta badan cuntaa raha iyo shimbiraha yararka ah, waxaana laga helaa qaaraddaasi Ameerika. Arrinta la yaab kale ayaa ah in cayayaankani tarantula uu noolaan karo ilaa 2 sano isagoo aan cunin wax cunto ah. Goronyada waa nooc ka mid ah shimbiraha, taasoo ah shimbirta ugu weyn shimbiraha, kana mid ah xayawaanaadka ugu dheereeya xawaare ahaan, taasoo saacadiiba jari karto 70 kiiloomitir. Balse arrinta cajiibka ayaa ah in shimbirkani goronyada uu laqin karo ama uu cuni karo dhuxul dab ah oo holcayso iyadoo aan wax u dhibin ama aan wax u geysan qaybaheeda kala duwan ee dheefshiidka. Masaska waa nooc ka mid ah xamaaratada ku nool caalamka, kuwaasoo inta badan khatar ku ah bini'aadamka iyo nafleyda kale ee dunida. Maska ugu dheereeya masaska waxaa loo yaqaanaa Black Mamba, kaasoo saacadiiba jari karo in ka badan 16 kiiloomitir. Maskan Black Mamba ayaa inta badan laga helaa waddamada ka hooseeya saxaraha iyo qaar ka mid ah waddamada dhaco qaaraddaasi Latin America. Sida caadiga ah, dhammaan xayawaanaadka waa kuwo leh hal maskax oo dabiici ah, taasoo ay wax ku dareemaan. Balse cilmi baaris ayaa sheegayso in xayawaankani lagu magacaabo leech, Soomaaliduna u taqaano marsoobax, uu leeyahay ilaa 32 maskax, waana si ka duwan sida caadiga ah ee lagu yaqaano xayawaanaadka caalamka. Si la mid ah xayawaankan waa mid ka mid ah cayayaanka ku nool dunida, kaasoo afka qalaad lagu magacaabo slug, halka deegaanka Soomaalida looga yaqaano geesoole. Cajaa'ibta ama layaabka uu leeyahay xayawaankan ayaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay 4 san, halka xayawaanaadka kale ay leeyihiin hal san sida caadiga ah. Ariga waa nuuc ka mid ah xayawaanaadka loo yaqaano domestic animals ee ku nool caalamka, kuwaasoo loo isticmaalo siyaabooyin kala duwan. Dalkeena Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha sida aadka looga dhaqdo ama looga isticmaalo ariga. Ariga ayaa kaga duwan xayawaanaadka kale inuusan lahayn ilko kore, sida qaar badan oo ka mid ah duurjoogta caalamka.